Waxa uu shir xasaasi ah caawa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uga socda qaar ka mid ah xubnaha ugu sarreeya kuwa mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo odayaalka dhaqan ee kasoo kala jeeda beelaha kala duwan ee Soomaaliya ee markaasi maalin soo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxa uu markaasi yahay mid xasaasi ah, islamarkaa dhinacyadu ay uga hadli doonaan xaalka guud ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, iyadoo markaasi maalmaha soo aadan la filayo in la gaaro 15-ka bisha May oo uu ku egyahay 4-tii sano ee la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Odayaalka dhaqan ayaa waxay magaalada Muqdisho ku sugnaayeen maalmihii lasoo dhaafay, iyagoo hore kulmo kala duwan ula yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay kala hadleen xaalka guud ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo inuu dhammaan rabo muddo xileedkii loo doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku beegnaay 15-ka bisha May. Odayaalkan ayaa qaarkood waxay hore markaasi kulan uga qaateen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo qaarkood waxaa la sheegay ama shirkaasi laga soo tabiyey inay si adag u dhaliileen ama ay u canaanteen madaxweynaha Soomaaliya, iyagoo ku tilmaamay nin doonaya inuu dalka dagaal geliyo, islamarkaana uu khalalaasaha 15-ka May inta aan la gaarin ay tahay in laga hortago oo markaasi dalka doorasho Soomaaliya ama dalka Soomaaliya uu doorasho dhinaceeda aado. Odayaalkan ayaa waxay kasoo kala jeedaan gobollada kala duwan ee dalka Soomaaliya, sida maamulada Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Waqooyi Bari iyo sidoo kale Hirshabeelle, oo qaarkood ay halkani ka joogaan. Sidoo kale waxaa jooga odayaal kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna markaasi kulankan uu kusoo aadayaa ama kulankan waxa uu kusoo aadayaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay isla dhex mariyeen in odayaalkan qaarkood ay markaasi la dhacsan yihiin afkaarta mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana qaarkood ay si cad u dalbanayaan in dowladda Soomaaliya muddaxileedkooda rasmiga ku egyahay 15-ka bisha May, isla markaana laga doonayo xilligaa wixii loo gaaro inay doorasho dalka uu heshiis ku yahay ay u dhaqaaqaan. Kulankan waxaa goobjoog ah oo goobta fadhiya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, xildhibaan Cabdiraxmaan Shakuur Warsame iyo mas'uuliyiin kale oo markaasi Soomaaliya soo xukumay, halka qaarkoodna hadda ay ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wixii war ka soo kordha Kalsan TV aad ka daawan doontaan.